Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku hordhaariyay labadii xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka uga qeybgeli lahaa. Labadan xubnood ayaa toddobaadkan gudihiisa ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, inkastoo ay hore u celiyeen. Waxaana dhaarinta labadan xubnood oo ka dhacday madaxtooyada Somaliland goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cudub Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Ugu dambeyntii, waxaa xusin mudan in arrintan ay soo afjari karto muran iyo sidoo kale hadalhayn ka taagneed habka ay doorasho u qabsoomi karto sanadkan aan ku guda jirno ama dabayaaqada sanadkani. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.